Waa ogeydeen guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah, waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen golaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonaya inuu halkiibuu ku socdaa maantana.
Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa afaafka aqalka guurtida Somaliland xilli ay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ansixiyeen ajandihi ay ku shaqayn lahaayeen kalfadhiga 83aad ayaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo shirgudoonka golahaasi ku dhaliilay in ay xeerarkii dalka muhiimka ahaa dib u dhigeen. Isagoo eedeymo u jeedinaya wuxuu yidhi:
Marka u horraysa, saxaafadda haddaad tihiin, baryahan waannu ka aamusay annagu inaannu saxaafad qabanno iyo inaannu hadallo iyo inaannu wax nidhaahno, intaba waannu iska diidanayno, waannu aamusnay. Sababta ay tahay dalkii Somaliland oo mashaakilo badani jiro, annaguna odayaasha ugu waaweyn dalka nabadgelyadiisana wax badan ku lahaa, oo maalintiina Cigaal lala heshiinayay ninkii koobaad ee yimi ee la heshiiyey aan ahaa, dhismaha nabadgelyadana in badan ka soo qayb galay, tii u dambaysay ee buurtana raggii soo daadejiyey ka qayb galay aan ahaa. Intaa waxaannu doonaynay dalku inuu nabadgelyo noqdo, inuu dego, inuu xasilo, in Somaliland la mideeyo. Taannu doonaynay taas ahayd. Afkayagana inaannu eed ka dhowraa baannu doonayn. Waxaa saa ka caddaatay markii xeerarka xagga ajandhaha xagga horaa lagaga soo qoray, lambarka afraad baa laga dhigay. Waa ogeydeen haddaad saxaafadda tihiin wixii dalkeenna ka soo dhacay. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waannu diidanay. Afkayaga inaannu ka haysannaa baannu doonayna Somaliland aawadeed. Marka labaad waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo, maanta ceeb baynaga saarina, ceebta si wanaagsan la isaga rogaa baynu doonayn. Waa yahay beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, beel odhan maayo waa beele, beelaha Habar Jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka, sharcigana deg deg ha loo sameeyo. Waa lagu beelweyntii Garxaji sacabkay u garaacday, way ku degtay. Maxaa waxay ku soo buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii. Wax soo degaya buu dalkeennu ahaa. Maalintay taa ku dhawaaqeen baa muxtarila aynu dirayna ma jirto, xoole aynu diraynana ma jirto, dalkeennu wuu taagnaay, afarta taayirba wuu banjarsanaaye. Kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqno. Kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah, waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen golaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonaya inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub ka bilaabmaya imakaba ogaada. Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisana lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Guntaan ogahay, xogagaal baan ogahay, waxbaan ogahay, nin weyn oo dalka ka tirsan baan ahay, nin dalka in badan u soo shaqeeyey baan ahay, dalkana waan u naxaya. Waxaan leeyahay ajandhaha halkii sidiisa ha loo baasgareeyo. Haddii dalka nabadgelyadiisa la doonayo, haddii wanaaggiisa la doonayo, midayn Somalilandna ha la bilaabo. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaystay. Aniga inan kaanu ilmaadeen ruma ahayn baa lagu dilay. Ilmaadeen rumaan ahayn korneylka lagu dilay, ilmaadeen ruma baan waa reerkayga, u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay.
Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo, xeerarkana ha la baaskareeyo. Dee idinkaaba ka markhaatiya. Kol haddii halkiisii laga qaaday, dalkuna kuu ku degay ahaa, maxaa xagga dambe loo marinaya? Yaa ka muhiimsan? Qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee? Igu qanciya imaka. Waxa weeye shirguddoonka iyaga. Haa, saakoo ka dambe ugu horraysay waanu ka wada hadlayn. Waxaan anaa ku idhi, anaa u yeedhoo ku idhi, war anigana midhigu halle Somaliland midaynteeda inaan ka qayb galo, ku dhawaaqo, haddii dagaal jirana in la wada galo, hadday nabadi jirtana in loo midoobo. Kamaan degdegin, kamaan degdegin, halkay yahay baa ii muuqata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.